Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Shariif oo qorshe culus u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka oo hubaruusi ka bilaabay Muqdisho, iyo xubnihii Aranjan oo wadahadallo qarsoodiyaha ka wada caasimadda si Deni loo cuno oo xilka Puntland looga qaado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa qorshe culus u dhigay Madaxweyne Xasan, xilli ay si weyn u tilmaameen in Xasan waddanka meel halisa uu ku wado. Madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo hadda ku sugan dalka dibaddiisa ayaa wada qorshe culus oo ku aadan dowladda Madaxweyne Xasan iyo in laga hortago dhibaatooyin siyaasadeed oo kusoo wajahan dalkeenna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa in Muqdisho soo cagritaan bilaha soo aadan, iyagoo caasimadan ku qaban doona shirar weyn oo uga hadlayaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya, kuna dhawaaqi doonaan isbahaysi cusub iyo in laga hortago dowladda Madaxweyne Xasan oo dalkan khatar siyaasadeed ku wajahan. Farmaajo iyo Shariif sidoo kale waxay ka shaqaynayaan inuusan meel marin qorshaha madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod ah oo lasii ogyahay in Xasan uu kusoo bixi doono, waana sababta keentay in nimankan hadda isbahaysi ay samaysaan, ugu yaraanna ay caadifad abuuraan si ay uga hortagaan damaca Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in kursiga Villa Soomaaliya uu kusii joogo. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo go'aanadii ka soo baxay waxay sadaal aan fiicnayn ka bixinayaan, tusaalena siinayaan Madaxweyne Xasan iyo in dalkan halis uu ku wado. Labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si adag ugu hor yimid qoraalkii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran Jimcihii lasoo dhaafay, kaasoo lagu laalay doorashooyinkii maamul goboleedyada, laguna muujiyey suurtagalnimada ah in doorashada federaalkuna noqoto mid hal qof leeyahay oo natiijadeeda lasii yaqaano. Hadalka labada nin ee Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa kusoo koobaynaa shan qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo muujinaya in Xasan uu ka dhacay tareenkii siyaasadda. Midda koowaad, doorasho diidnimo. Labada madaxweyne ee hore waxay aada u cambaareeyeen in la hor istaagay doorashadii dowlad goboleedyada oo si weyn loo sugayey, maadaama ay sharciyadii ka dhammaatay madaxda maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya. Waxay ku tilmaameen sharci ku-tumasho weyn iyo arrin halis gelinaysa xasiloonida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ah oo is-shaqlaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed waxa ay muujiyeen walaacooda ku saabsan in madaxweynuhu isku diyaarinayo hannaan doorasho oo guracan oo aan heshiis lagu ahayn, hal gacan ku jira oo Xasanna sii og yahay natiijadeeda. Waxayna sheegeen inay taasi la aqbali karin, ayna keeni karto qallaase amni iyo mid siyaasadeed. Waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqeen in uu ka soo laabto dariiqaas oo uusan dalka halligin. In loo soo laabto sharcigii. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mar hore la sheegay inuu tuuray dastuurkii lagu doortay. Dhowr jeer ayaa loogu baaqay Xasan inuu kusoo laabto wixii ummadda ku heshiisay, laakiin madaxweynuhu baaqidaasi dhigaha ayuu ka furaysay oo kama uusan jawaabin. Mar kale Shariif iyo Farmaajo waxay ugu baaqeen inuu sharciga usoo laabto, joojiyana maamulada uu sharci darrada ah usii horseedayo. Maqnaanshaha Puntland waa dhantaal. Golaha Wadatashiga Qaran waxaa ka maqan maamulka Puntland. Golahan kuma dhisna hal dheeri ah ee wuxuu ku dhisan yahay wadar ogol. Xasan waxay labada madaxweyne hore ugu baaqeen inuu deg deg u xalliyo tabashada Puntland oo aan la isku dayin in dalka lagu dhaqo heshiisyo aan loo dhammayn, sidoo kalena uu madaxweynuhu sii kala dhantaalin midnimada dalkan Soomaaliya. In loo midoobo badbaadin dalkan Soomaaliyeed. Madaxweynayaashii hore ee dalka waxay hoose ka xariiqeen inuu dalka jid khatara kusii socdo oo uu madaxweynuhu ku wado, waxayna ku baaqeen in dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, ay u midoobaan in dalka laga badbaadiyo dariiqa halista ah ee uu kusii socdo. Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed labaduba waxay muujiyeen walaac weyn oo ku aadan in Madaxweyne Xasan dalkan halis weyn uu ku hogaaminayo. Farmaajo iyo Shariif waxay Madaxweyne Xasan u sheegeen in la fahamsan yahay sharci darrada uu luqunta u geliyey maamulada, in aan la aqbali doonin doorasho hal qof leeyahay, in ay mucaaradkii maalmahan isdiidanaa u midoobayaan ka hortegiisa, in Xamar la iskugu imaanayo dhowaan, iyo inuu gunaanad ku yahay in loo istaago ama loo istaagi doono halkii uu Farmaajo u istaagay isaga xilligii mucaaradka uu ahaa. Xaaladda mar kale way adag tahay, waxaan la saadaalinayaa in Soomaaliya ay geli doonto mowjad siyaasadeed oo aan la ogeyn heerka iyo saameynta la ekaan doonto haddii Madaxweyne Xasan uu ka laaban dhammaan isdooyinka siyaasadeed ee taagan. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa hubaruursi ka bilaabay Muqdisho si ugu yaraan loo hakiyo qorshaha madaxweynuhu damacsan yahay.
Inta badan mucaaradka ku sugan caasimadda Muqdisho waa ay isu hubeeyeen, guryaha ay dhismayaasha ay degan yihiin difaacyo ayay ka samaysteen. Tanina waxay muujinaysaa diyaargarow dagaal iyo in siyaasiyiintu ay si weyn uga feejigan yihiin khatar walba oo dhanka Villa Soomaaliya ka imaata. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay qabaan in buuqa siyaasadeed ee taagan uu sababi karo in magaalada Muqdisho ka qarxo dagaal siyaasadeed oo xooggan, islamarkaana ay tani mar kale muujinayso walaac siyaasadeed iyo in caalamku indhaha uu ka eegayo saameynta siyaasadda Soomaaliya iyo ficilada Madaxweyne Xasan uu qaadayo. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiin ka tirsan kooxda Aranjan ee Puntland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna wadahadallo kula leeyihiin dowladda federaalka, sida aynu xogta ku helnay. Raggan ku sugan caasimadda waxaa ka mid ah Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo ganacsade Maxamuud Faarax Warsame Shiddo. Raggan ayaa wadahadallo leh mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Imaadinkooda Muqdisho ayaa waxaa ka dambeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo u yeeray siyaasiyiintan si ugu yaraan loo qalqageliyo damaca Siciidani uu ku doonayo in Puntland uu kusii xukumo. Qorshaha socda ayaa ah sidii kooxdan loo xoojin lahaa si ay mucaarado xoogan ugu furaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay aada isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha ayaa waxaa ka mid ah sidii dowladda mushaar u siin lahayd ciidamada Jenaraal Asad Diyaano uu ku haysto magaalada Boosaaso. Madaxweyne Axmed Madoobe oo maalmahan ku sugnaa Muqdisho ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka dhaadhiciyey Ra'iisul Wasaare Xamse in taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Firin oo ay isku beel yihiin xilka laga qaado laguna bedelo Asad Diyaano si awood xooggan ah loo siiyo. Ma cadda haddii Xasan Sheekh uu aqbali doono qorshahan iyo haddii meesha laga saari doono Sulub oo hadda ah gacanyaraha Xamse. Waxaa sid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhaqaale ku taageeray qaar ka mid a xubnahan markii ay doorashada la galayeen Madaxweyne Deni, doorashadaas oo looga adkaaday, Denina mar kale ugu soo laabtay xukunka maamulka Puntland. Waxaa hadda jirta cabsi xooggan oo la xiriirta in qorshaha dowladda federaalka uu carqalad amni ku abuuri karo deegaanada maamulka Puntland oo horey ay uga dhaceen isku dhacyo dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Asad Diyaano ee BSF ta Puntland uu ka haysto magaalada Boosaaso. Xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland ayaa xumaatan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka sii daray markii dastuurka lagu sameeyey isbeddel aysan qayb ka ahayn Puntland, taasoo keentay in Deni iyo maamulkiisa gooni u istaagaan si cadna ay u sheegaan inaysan la dhacsayn qorshaha Madaxweyne Xasan. Si kastaba, caasimadda loo sameeyey kooxda Aranjan ayaa meel xun gaarsiin karta xiisa ka dhex xoogan labada dhinac, mana cadda tallaabada ay qaadi doonto Puntland si ay uga hortagto damaca Villa Soomaaliya ay ku doonayso in la qalqalgeliyo amniga maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa waddo kasta ay u marayaan sidii Puntland ugu yaraan aan saameyn ugu yeelan lahaayeen, waxayna hadda qorsheynayaan in dhaqaale waali ay ku taageeraan kooxdii Aranjan oo hadda ah kooxda keliya kootiga Siciid Cabdullaahi Deni marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo deegaan ahaan intaba, waana shanta nin ee ugu saameynta badan kuwa hadda ku sugan Xamar, kuwaasoo lacag iyo hubba loo ballan qaaday. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.